بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى ودرسيني لبعد كتاب كاني الرحبية في علم الفرائض، ومانت إن شاء الله تعالى aan akhrin doono muqadimada iyo intii kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala naga gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Muqadimada iyo intii kaloo aan ka gaarno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام، محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه. ونسأل الله لنا الإعانة في علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة، من قوله في فضله منبها: أفرضكم زيد وناهيك بها، وكان أولى باتباع التابعي لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز. باب أسباب الميراث. أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. باب موانع الميراث. ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. مقدمة iyo baabka la yidhaha asbaab almiiraath iyo mawaanic almiiraath ayaa insha Allahu tacaala ayaan dul mari doonaa haddii alla yiraahdo. Awalan qabla kulli shay, qofku markuu dhinto, meydka uu meyd noqdo, xoolana uu ka tago, xoolahaas waxaa ku tacalluqaya xuquuq inta aan la gaarin in la dhaxlo oo la qaybiyo. Marka intaan dhaxalka la gaarinin, xuquuqda ku tacalluqaysa in la ogaado xoolahaas, oo haddii ay jirto xuquuqda laga bixiyo ayaa muhiim ah. Xuquuqdaasu maxay tahay? Xaqa koobaad sidaas ay u ratiban tahay oo la rabaa in loo kala hormariyo, lianna xooluhu waa ay yaraan karaan mararka qaar oo ma wada kaafi karaan wixii lagu lahaa ama culayska jira markaas. Marka sidaas ay u kala horeeyaan ayaa loo kala hormarinayaa. Waxa waaye xaqa koobaad waxa waaye cinda Shaaficiya in xaqa koobaad waxa waaye deynta ku tacalluqda maalka, oo macnaheedu ay tahay xoolihii baa wax rahaman yihiin, rahan ayay u yaalaan. Qof ayaa wuxuu qaatay mathalan deyn ayuu qaatay. Deyntaa markaa sidii qofkii xoolihiisa u damiino deynta laga qaatay, wuxuu leeyahay wax rahan ah isii. Sida nabiga alay slat slam markuu dhintay, kaana dircuhu marhuun cinda yahuudiy, qof yahuudiya agtiisa ayaa dircigiisu yiilay. Diracaasoo kaleeto waxaa laga yaabaa qiimo badan oo ku fadhiyaa qofka marka deyntaa leh oo tarikadii ay u xayiran tahay, xoolihii qaar ka mida ay u xayiran yihiin. Waxaa ugu horeysa, nuqdada ugu horeysa, in horta xayiraada laga qaado xoolihii. Mathalan qof baa xoolo qaatay, gurigiisa warqadihiisii buu meel dhigay, wuxuu yidhi damaano waa iga hay ama rahan. Markuu dhinto qofkaasi waa in horta gurigaa laga soo celiyaa. Qofkaasi wuxuu sheeganaya waa in la siiyaa, warqadihiina lasoo xoreeyaa. Waa xaqa ugu horeysa, xaqa ugu horeeya oo ku tacalluqa tarikada. Taas haddii aanay jirin ama la oofiyo, xaqa labaad wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo mu'anu tajhiiz. Qofkan dhintay waxaa ku baxaya qarash, ama godkii qoditaankiisa ha noqoto amase kafantii iyo wixii uu u baahan yahay meydka oo si dhexdhexaada ah aan lagu xadgudbaynin. Mathalan, haddii dadku la xoolaa la qalaa ama xafalaada la samaynaa, ee sharci ma aha taas oo xoolaha laga bixin maayo dhaxalka ah. Laakiin wixii daruuriyaad ah, dhaqitaanka iyo qofkii dhaqaaya iyo godka iyo wixii ku saabsan ayaa haddana laga saaraya, oo waa in xoolihiisa laga bixiyaa, in dad kale looga keeno ma aha. Labadaasi markii ay ka baxdo meesha, waxaa imaanaya oo la fiirinaya deyn ma jirtaa lagu leeyahay ruuxa dhintay, oo deyntaasoo ah deyn mutlaqa ah, tii hore ka duwan, ka fudud. Waa martabada saddexaad, deyn mutlaqa ah. Deynta mutlaqa ah waa deyn iska caam ah oo xoolihii aysan u xayirnayn. Deyntu laba noocay noqon kartaa: deyntii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo deynta bani aadamka. Deynta Rabbi waa sida zakadoo kale iyo wixii la mid ah. Xoolihii zaka lagu leeyahay ama nadar ayaa jiro oo nadar ayuu galay inuu intaas intaasa bixiyo, isagoon oofin nadarkii ayuu dhintay, waa daynullah. Iyo dadaa xoola kuleh oo deyn ku leh, qofka meydkaahuna ilaa laga xoreeyo waxa waaye waa mucallaq ilaa deynta laga bixiyo. Marka arrinka saddexaad waxaa la fiirinaya deyn ma lagu leeyahay, sawaaun daynullah aw daynu annaas. Marka haddii ay jirto deymahaas waa la bixinayaa. Waa arrinka saddexaad. Yaa la hormarinayaa, deynta Alle iyo deynta dadka? Waa la isku khilaafaa. Daynullahi yaa la hormarinayaa, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Fadaynullahi axaqu bilwafaa", sidaasoo kale ama bilqadaa. Maye Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisu musaamaxuu ku dhisan yahay, bini aadamka ayaa layska reebaya oo layska fujinaya. Labadaba waa la yidhaahda. Saddexdaas markii laga soo gudbo, waxaa haddana la fiirinayaa meydkan wax dardaaran ah ma ka tegey oo ma u dardaarmay dad aan dhaxalka wax ku lahayn. Dardaarankaas ayaa haddana la eegaya. Haddii dardaaranku uu yahay dad dhaxalka wax ku leh, qofku uu u dardaarmo oo yidhaahdo haweentayda sidaa ha la yeelo ama waxa ha la siiyo ama wiilkayga hebelon wiilasha uu jeclahay intaa ha la siiyo, midaasi sharci ma ahan, laga yeeli maayo. Ila allaahumma hadday warasadu dhahaan aabbaheen wixii uu sheegay aan yeelno, oo markaas ah siismo ay siiyeen oo kaleeto. Wa ilaa looma dardaarmo dadka dhaxal kale, wax looma dardaarmo. Waxaa loo dardaarmaa dadaan dhaxalka wax ku lahayn. Qofkaan dhaxalka wax ku lahayn haddii uu meydku u dardaarmo, dardaarankiisa waa in la oofiyaa, dardaarankiisa waa in la oofiyaa intaan wax la dhaxlinin. Dabcan dardaaranku marka waxaa shardi ah inuusan ka badanin saddex markii loo dhigo dhig, wixii ka badan la yeeli maayo. Hadduu yidhaahdo 50% xoolahaygu waa waqfi oo khayrka ayaan ku waqfay, laga yeeli maayo. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: "Wathuluthu kathiir, athuluthu wathuluthu kathiir", sababtoo ah inaka in tadar warathataka aghniyaa khayrun lahu min an tadarhum caalatan yatakafafuuna annaas. Marka waxaa la fiirinayaa inaanay waxaasi ka badnayn uu dardaarmay. Xoolaha marka la aruuriyo guud ahaan, waxaa la leeyahay waxaan uu dardaarmay thuluth ma ka badan yihiin mase kama badna? 33% ma ka badan yihiin mase kama badna? Haddii ay ka badan yihiin, intii ka badan la yeeli maayo, ilaa thuluth ayaa lagu joojinaya. Waxaa fiican qofku hadduu dardaarmaayo, sida badan culummadu salafku thuluthka waa ka yarayn jireen oo rubuc oo kaleeto ayay ka dhigi jireen. Rubucu waa 25%. Marka rubuc oo kale ayay ka dhigi jireen, lianna nabiya sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wathuluthu kathiir." Thuluthu kathiirkaas ayagoo ka cararaya kathiirka uu yidhi ayaa laga gaabin jiray oo waxaa laga dhigi jiray rubuc. Marka inuu sidaa yeelo qofku ayaa wanaagsan haddii uu doono inuu dardaarmo. Haddii wasiya la waayo marka, hadday wasiya jirto deynna jirto, deyntaa la hormarinaya, sidaasay u ratiban tahay wasiyadu. Haddii wasiyadii marka la fuliyo ama ay aanay wasiya jirinin, haddii wasiyadii la fuliyo ama aanay wasiya jirinin, markaa kadib ayaa waxaa loo imaanayaa dhaxalkii oo la dhaxal siinayaa dadkii xoolaha lahaa, hadba sidii Ilaahay ugu talagalay oo uu sheegay oo u caddeeyey ayaa loo dhaxal siinayaa oo noo imaan doonta. Marka xuquuqdaas waxaa la yidhaha alxuquuq almutacalliqatu bitarika, xuquuqda ku tacalluqda tarikada. Awalan waxa waaye deynta tarikadii waxay yaran tahay. Labo, mu'anu tajhiiz, qofkan wixii lagu duugahayey oo bilmacruufi ah, aan laga badbadinaynin. Saddex, deynta caamka ah. Afar, wasiyadii iyo dardaarankii. Shan, markaas waxaa loo imaanayaa tarikadii iyo warathadii iyo say wax u kala qaadanayaan. Marka wax la dhaxlayo dabcan saddex shay in la helo waaye. Qof la dhaxlaayo waa inuu jiraa, qof wax dhaxlaaya iyo maal la dhaxlaayo. Saddexdaas rukni ayaa dhaxalku leeyahay. Dhaxal xoole inay jiraan, qof laga dhaxlaayo iyo qofkii dhaxlaayey. Shuruudda loo la shardiyaahuna waxa waaye dabcan qofkii la dhaxlaayey in la xaqiiqsado inuu dhintay, oo labada qof oo isdhaxlaaya waa inay kala dambeeyaan, walow laxdatan, hal laxdaba ha noqote, hal sekanba ha noqote, waa inay kala dambeeyaan. Marka horta qofkaas waa inuu dhintay kow, oo la hubaa inuu dhintay. Amase see lagu hubsan karaa? Waa la ogaado khabar mustafiida, hebel waa dhintay. Amase waa la weyn karaa oo qof aan la ogeyn geeri iyo nolol midna aan lagu haynin. Qofkaasna waxaa la samaynayaa dabcan qaadiga xukunkiisa ayaa geeridiisa ayay tahay. Haddii qaadigu xukmiyo isagoo xaalado badan fiirinaya, fulaan waa dhintay, markaas taariikhda uu qaadigu xukmiyo ayaa laga bilaabaya. Taariikhda wixii qofkii noolaa, yani mathalan qofka 20 sano la waayey, intaana lama xukminin, 20 sano kadib yaa qaadigu wuxuu xukmiyey fulaan waa dhintay. Maalintaa xukunkaasi dhaco, ciddii ka dambaysa isaga ayaa dhaxlaysa. Maalintii la waayey ilaa 20-kaas sano dadkii dhintay ma dhaxlaayaan isaga, sababtoo ah waxaa la qadarayaa in uu nool yahay markaas. Dhimashadiisu waa goorme? Waa markii qaadigu uu xakumay. Marka waa in la xaqiiqsadaa inuu qofkii la dhaxlaayay uu dhintay, waa in la xaqiiqsadaa qofkii dhaxlaayay inuu noolaa marka ninkaasu dhintay. Waa masalada labaad. Iyo in la ogaado jihada dhaxalka iska leh. Saddexdaasna waa shuruudda. Waxaa maaragtay waa shuruudda irtigu uu leeyahay, waa shuruudu tarikada la dhaxlaayo. Saddexdaas shardi waa in la helaa markii dhaxalkii la samaynayo. Marka kitaabkeena ayaan muqadimadan kor maraynaa insha Allahu, mana ku dheeraan doono. Waxa uu yidhi musanifku raximahullah: awalu maa nastaftixu almaqaala, awalu maa midka ugu horeeya oo nastaftixu aan ku furfuranayno amaan ku bilaabayno, almaqaala hadalka waxaan ku bilaabayno, ay alqowla waaye, bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen mahaddiisa sheegitaankeeda ama xusitaankeeda, tacaala kor ahaaye, ayaan hadalka ku bilaabanaynaa. Falxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, calaa maa ancamaa, ay calaa incaamihi, nicmayntiisa uu noo nicmeeyey, nicmayntiisa uu noo nicmeeyey ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahdinaynaa. Xamdan mahad yajluu uu ku faydo, bihi mahadda, alcamaa indhala'aanta, can ilqalbi qalbiga uuga faydo. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, calaa maa ancama, ay calaa incaamihi, nicmayntiisa uu noo nimceeyey ayaan Ilaahay ugu mahdinaynaa. Xamdan mahdin bihi yajluu, ay yajluu bihi uu ku faydo, can ilqalbi qalbiga uga faydo, alcamaa indhala'aanta, oo sida indhuhu ay maaragtay qofka indhuhu ay u beelaan, yani oo indhala'aan u noqdo, ayaa qalbigiisuna indhala'aan noqdaa. Yani waxa waaye fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur, oo indhaha qalbiga ayaa ka muhiimsan indhaha aragga ah oo loo jeedo. Xamdan bihi yajluu can ilqalbi alcamaa. Thuma intaa kadib asalaatu salaad, thuma markaa kadib asalaatu salaad, bacdu intaa kadib, iyo wasalaamu salaam, Calaa nabiyin, nebi dushiisa ha ahaato, nebiga diinuhu diintiisu, calaa nabiyin nebi dushiisa ha ahaato. Huma asalaatu bacdu wassalaamu calaa nabiyin, nebi diinuhu lislaamu diintiisu ay islaamka tahay. Muxammadin, calaa nabiyin ay calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa ha ahaato salaad iyo salaam. Muxamedkii khaatamu rusli rabbihi, khaatamu rusli rabbihi, rususha Rabbi lagu khatimay, oo khaatama annabiyiin waa ki Ilaah yiri subxaanahu watacaala. Wa aalihi iyo ahalkiisii, min bacdihi isaga kadib, wa saxbihi iyo saxaabadiisii, wa aalihi iyo wasaxbihi iyo saxaabadiisii, nabad iyo naxariis dushooda ha ahaato. Wanas'alu llaha, wanas'alu llaha. Wa aalihi haddii la yidhaahdo, waxay ku dhici kartaa Banu Haashim iyo Banulmutalib oo ah ahalkii aan sadaqada loo ogolayn. Sidaas ayay rajaxaan haddii aal iyo saxbi la kulmiyo. Saxaabaduna waa saxbiguna waa saxaabadii caamka ahayd. Wanas'alu llaha allaan wanas'alu llaha allaan weydiisanaynaa alicaanata kaalmayn lana annaga inuu noo kaalmeeyo, fiimaa midna noogu kaalmeeyo, tawakhaynaa aan u qasadnay oo min alibaanati caddayn ah. Maxaan caddaynaynaa? Can madhabi alimaami Zayd alfaradi, can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisii, alimaami Zayd, Imaamu Zayd madhabkiisii alfaradi ee faradiga ahaa caddayntiisa ayaan u tafatxaydanay buu ku leeyahay. Kaas Ilaahay hanoogu kaalmeeyo. Id waqti kaana uu ahaaday daaka kaasi min ahami algaradi, ujeedatan ugu muhiimsan. Kaasi waa ujeedo iyo qasad la qasdo, waa ta ugu muhiimsan waaye. Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit oo aad taqaanaan, Zayd ibnu Thaabit kii Qur'aanka, axadu sita aladiina jamacuu alqur'aan, waa raggii Qur'aanka mashhuurka ku ahaa ee Qur'aanka kulmiyey. Zayd ibnu Thaabit waa lixdii buu ka mid yahay oo maaragtay Ubay ibnu Kacb iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Mucaad iyo Tamiim. Zayd ugu ashharsan xagga Qur'aanka ayuu ahaa. Dhinaca faradka, cilmi faraa'idkana aad iyo aad ayuu u yiqiinay. Id kaana daaka min ahami algaradi, kan kaasi waa garad iyo ujeedo kan ugu muhiimsan waayo. Cilman ogaasho, biana alcilma cilmiga khayru maa sucii fiihi, kan loo sacyiyo, waxa loo sacyiyo ka ugu khayrka badan waa. Cilman ogaansho in la ogaado, biana alcilma cilmiga, cilmiga barashadiisa, khayru maa suci, wax loo sacyiyo oo loo ordo oo loo camal falo, loo addoonku uu cararo, waxa ugu khayr badan waa cilmiga. Khayru maa suci fiih. Wa awlaa maa lahu alcabdu duci, wa awlaa maa midkan ugu owleysan waaye, duciya alcabdu lahu, addoonka loogu yeero. Qofka waxa loogu yeero oo la yidhaahdo kasoo qayb gal, waxa ugu owleysan cilmiga. Wa ana hada alcilma, cilman ogaasho, ana hada alcilma cilmigan waa cilma, yani cilmantii horeeto waaye, waa cilman ogaansho, ana hada alcilma cilmigan makhsuusun kii ku khaasa inuu yahay oo lagu khaas yeelay, bimaa kii qad shaaca faafay, fiihi isaga dhexdiisa, cinda kulli alculamaa, culamada agtoodao dhan ku faafay, oo ah biannahu isagu awalu cilmin, cilmi kii ugu horreeya inuu yahay, yufqadu la weynaayo, fi lardi dhulka dhexdiisa laga weynaayo, xataa intiioo laa yakaadu yuujadu aanba laga siginin in la helo, in la helo oo la helo cilmigaas. Yani cilmigoo dhan horta waxaa wuxuu ku leeyahay cilmigoo dhan wax loo saciyo loo ordo isagaa ugu khayr badan, addoonkana loogu yeero. Laakiin waxaad kalood sii ogaanaysaa cilmiga si gaara waxa uu khaas la yahay bimaa qad shaaca fiihi cinda kulli alculamaa, culamada agteeda wixii ku shaaca noqday oo ah inuu yahay cilmigan awalu cilmin, cilmika ugu horeeyo oo yufqadu fi lardi dhulka laga weynaayo, xataa intii oo laa yakaadu yuujadu aan la helinin. Saas daraaddeed marka macnaha waa in lagu dadaalaa waayo cilmigoo dhan in loo ordo loo saciyo waaye. Cilmigaana fadligaas dheeraadka ayuu leeyahayo, waa awalu cilmin cilmika ugu horeeyo, yufqadu fi lardi xataa laa yakaadu yuujadu, ilaaba looga dhowaado inaan cilmigan la helinin oo laga waayaba dhulka. Sidoo kaleeto wa ana zaydan, wa cilman haddana ogaashadhe, ana zaydan zayd khusa kii lagu khaas yeelay uu yahay, laa maxaalata, shaki la'aan. Zaydna cilmigan shaki la'aan ama laa xiilata ama laa budda, laa budda ama laa xiilata ama laa shaka ana zaydan zayd khusa kii lagu khaas yeelay waaye, laa maxaalata, laa xiilata, wax xiilada ma jiraan, laa shaka, wax ka shakihi ma jiraan, laa budda, bimaa kii xabaahu uu siiyey khaatamu risaalati, risaalada kii lagu khatimay rasuulka waaye sala allahu calayhi wasalam. Cilman ogaasho ana zaydan zayd khusa kii lagu khaas yeelay inuu yahay cilmigan, laa maxaalata ay laa shakata, laa shakka, wax shakiya ma laha, oo bimaa kii xabaahu uu siiyey khaatamu risaala min qowlihi hadalkiisii fii fadlihi munabihan, munabihan isaga oo baraarujinaya fii fadlihi fadli zayd, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: afradukum, waxaa idinkugu farad badan, idinkugu aqoon badan cilmiga faraa'idka ah, zaydun zayd. Afradukum waxaa idinkugu aqoon, afradukum ka idinkugu farad badan, yani idinkugu aqoon og cilmiga dhaxalka ah, zaydun waa zayd waay. Sidaasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa kusoo arooray inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: afradukum zaydun. Xadiidkaas culummadu waa daciifiyeen, waa daciifiyeen. Afradukum zaydun oo Tirmidi waa ku yaalaa, Ibnu Maajana waa ku yaalaa, Axmedna waa ku yaalaa fi musnadihi. Afradukum zaydun, zayd baa idinkugu farad badan. Saxaabadii baa laleeyahay waxaa idinkugu farad badan oo idinkugu oqoo og cilmigan faraa'idka zayd. Manaa xadiidkaas wuxuu sheegaya in saxaabada qaar uu nebigu alayh salaatu wasalaam ku sheegay fadli gaar ah, sida alxalaal walxaraam oo kaleeto, waxaa idinkugu oqoo og Mucaad oo kale. Xadiid sidaas oo kaleeto ah oo saxaabada qaar lagu sheegay fadiila dheeraada ay leeyihiin ama aqoon dheeraada ay leeyihiin. Afradukum zaydun, zayd baa idinkugu farad badan, idinkugu oqoon og cilmiga, aclamukum bilfaraa'id, kiina faraa'idka ugu oqoog waa zayd. Wanaahiika bihaa ay kaafiika bihaa ay xasbuka bihaa, taasaana kaaga filan fadli la ammaano ama ammaan la ammaano, waxaa kugu filan taas. Wanaahiika bihaa. Fakaana waxa uu ahaaday, fakaana waxa uu ahaaday zayd, fakaana waxa uu ahaaday waa zayde, owlaa ka ugu owleysan biitibaaci taabici, kii raacayay raacitaankiisa inuu raaco, kii wax raacayay inuu raaco. Waxa sidaas buu ugu yani fakaana waxa uu noqday zayd owlaa kan ugu owleysan biitibaaci taabici, kii wax raacayay inuu raaco. Yani zayd baa ugu owleysan in la raaco oo cilmigaa lagu raaco, looga daydo. Laa siyamaa waaba iyada oo qad naxaahu uu maala ilayhi, uu u iishay ama uu raacay, maala ilayhi madhabkiisa uu u iishay ashaaficiyu, alimaam ashaafici saaxibu almadhab ayaaba u iishay oo madhabka madhabu zayd ah markii uu cilmigan faraa'idka ah uu maaragtay alifayey, waxa uu raacay ama ku dayday alimaam shaafici, imaam shaafici ayuu ku dayday. Yani waa ijtihaadkiisii, macnaha waxay leeyihiin ijtihaad mujtahid, mujtahid ma raaca, laakiin madhabka uu doortay ayuu isaguna qaatay alimaam shaafici. Sidaa daraaddeed ayay waxay noqotay marka caddaynta la caddaynayo madhabka imaamu zayd iyo in lagu alifo kitaabkan madhab imaam zayd, sidaa fadligaas faraha badan ayay leedahay, sababtoo ah zayd cilmigan gaaruu leeyahay. Waxaa kaloo dheeraad ah in alimaam shaafici isna uu u iishay, maala ilayhi, waxaa maaragtay u iishay ama madhabkiisii uu u qasday marka uu fiiriyey cilmigan inuu madhabkii imaamu zayd ibn alfaradi uu qaatay.
Fahaaka fiihi alqawlu can iijaazi mubara'an can wasmati alalghaazi. Ay fahaaka ay khud, qaado waay. Fahaaka fiihi ay khud, qaado, alqawla hadal oo laga hadlo fi cilmi alfaraa'id ama fi madhab alimaam ashaaficiya can iijaazin, si gaaban u qaado. Yani fahaaka haddan kuu nadminaya ayuu ku leeyahay. Fahaaka fiihi ay khud alqawla, fahaaka qaado, fiihi ay fi cilmi alfaraa'idi, cilmiga cilmi alfaraa'idka, alqawla hadal, can iijaazin gaaban, yani si gaaban ayaan kuu siinayaa, mubara'an xaaluu yahay mid laga beri yeelay, laga fogeeyey, can wasmati alalghaazi, luqsiga ceebtiis uu ka dheer yahay. Mubara'an mid laga dheereeyey, laga beri yeelay, can wasmati alalghaazi. Luqsiga waxaa waaye halxiraalaha, halxiraalaha ama maaragtay ayaa la yidhahdaa luqsi. Yani waa shay oo laysku xiraayo waayo, oo laleeyahay waxaas hadday sidaa noqdaan, hadday sidaa noqdaan, maxay noqonayaan? Macnaha waa luqsi baa la yidhahdaa. Marka luqsigaas uma fiicna cilmiga. Kitaabkaygaani waxa uu ka bari yahay oo ka sarreeyaa can wasmati alalghaazi, luqsiga ceebihiis ayuu ka sarreeyaa, oo wax luqsiyihi kuma jiraan, waa wada cad yahay. Intaasi waa muqadimada kitaabka. Baabu asbaabi almiiraath. Baabka ugu horeeya muqadimada kadib uu ka bilaabay musanifku waa asbaabu almiiraath. Maxaa horta sababaha la isku dhexlayaa maxay yihiin? Dadka isdhexlayaa maxaa ka dhexeeya? Maxaa dhex yaala? Sidee dadka qaarna wax loo siiyey, waxna qaarkoodna wax loogu diiday? Waa maxay asbaabtu? Asbaabtu waa jamcu sabab. Waa sabab ahaanna waxa waaye, yani istilaax ahaan sabab waxaa la wixii wax lagu gaaro. Istilaax ahaan sabab haddaad luqa istilaax ahaan waa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Yani sabab waxaa la yidhahdaa waxa uu ka laazimayo haddii uu joogo, joogitaan baa ka laazimayo haddii sababtaa la helo. Mathalan asbaabu miiraathi alwaraa waxaa ka mida nikaax. Haddii nikaax la helo waxaa ka laazimaya inuu qofkii dhaxal mutaysto, maa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Wa min cadamihi alcadam, haddii la waayana waxaa ka laazimaya la'aansho. Haddaan nikaax jirinin ama sabab saddexdaas sababoo soo socota mid ka mid ah aanay jirinin, qofku dhaxal ma yeelanayo macnaheedu. Marka asbaabtu waa noocaas. Baabu asbaab almiiraath, dhaxalka asbaabteeda ayuu u baab yahay, iyo dabcan wa mawaanicuhu iyo wa mawaanicihi, mawaanic almiiraath. Asbaabu miiraathi alwaraa, dadku waxay isku dhaxlaan, sababaha ay isku dhaxlaan halaatatun waay. Alwaraa waa dadka, waa khalqiga, waa bani aadamka. Asbaabu miiraathi alwaraa, dadku sababaha ay isku dhaxlaan halaatha, saddex waaye. Kullun mid kastoo saddexdaas ka mid ah yufiidu waxa uu faa'iideynayaa rabbahu saaxiibkii alwiraatha, dhaxal ayuu u faa'iideynaya. Waa saddex sababood ayaa la isku dhaxlaa. Wahiya saddexdaasi nikaaxun waa nikaax, wa walaaun waxa la yidhaahdo weli walaa, wa nasab iyo waxa la yidhaahdo nasab. Waa maxay nikaax? Nikaax waa laba qof oo isqabta, labaduba waa isdhexlaa. Nikaax laba qofoodoo meher dhexdooda uu dhacay oo isla joogta, meherkaasuna uu yahay meher saxiix ah oon faasid aan ahayn. Nikaax faasid aha jira mararka qaar oo qofku uu moodayo inuu saxsan yahay laakiin aan saxsanayn. Haddii mathalan qofku uu nikaax iska sameeyo aan weli lahayn oo kaleeto, mathalan waa iska faasid bil asal ah, asal ahaan waa iska faasid. Ama qof aan nikaax u qaban buu nikaaxsadayba, nikaaxaasi wax ka soo qaad ma laha. Laakiin nikaaxa saxiixa ayaa la sheegaya. Daruuri ma ahaan inay labadii qof ay isla aqal galaan. Bimujaradi uu nikaax dhaco, labadaa qof ee isnikaaxsatay haddii mid kamidihii uu dhinto, qofka kale waa uu dhaxlayaa, si kaamila ayuu u dhaxlaya. Wahiya nikaaxun, waa nikaax. Haddii ay dhacdo inay isfureen oo markay isfureen kadib Qof uu dhinto, waxaa la fiirinaya dabcan furitaanka, khilaaf badanaa ka jooga. Hadduu ninku gabadha u furo intuu xoogaa xanuun dareemo, isiraayaanay ku dhaxlin, uu furo, waxba laga soo qaadi maayo furitaankiisa, oo furitaan oo maradkii uu ku furay oo kaasoo kaleeto. Haddii uu rabo inuu ka xarimo xoolaha, waaye waxba laga soo qaadi maayo, culimadu leeyihin. Maradulmowtka hadduu ku furo, waa maradulmowt haddii uu ku furo, furitaankaasi sax ma noqonayo. Sidoo kaleeto haddii uu furo laakiin ciddadii aanay weli dhammaanin oo ciddadii ku jirto, ciddata rajciya ay ku jirtana, waa ay isdhaxlayaan biitifaaqi ala'immati alarbaca, afarta aimaba isku waafaqsan yihiin, way isdhaxlayaan markaas kale. Almuhim, mabaaxifta waa talaaq waa dheer tahay, laakiin ahamiyaddu waxay tahay labadii qof markay isqabaan oo ismehersadaan meher saxiix ah, furitaan baynuuna aanusa dhicin oo asbaab kale leh, waxa waaye way isdhaxlaayaan. Wahiya nikaaxun. Marka nikaaxa waa sidaas, waa labadii qof oo isqabta. Wa walaaun, wale. Wale waa maxay? Wale waxa waaye qof addoon ah haddii qof uu xoreeyo, haddii uu xoreeyo qofkaas la xoreeyey, haddii uu dhinto, qofkii xoreeyey dhaxalkiisa waxbuu ku leeyahay. Macnuhu waa sidaas, waa sabab asbaabaha ka mid ah. Meeshuu ka imaanayo iyo waktiga uu wax dhaxlaayo, uu dhaxalka mudanayo, waa mas'alo kale, laakiin walaha waxbaa laysku dhaxlaa, waa sabab ka mid a asbaab al-irth. Qof ayaa qof addoon ah xoreeyey, xoreynta uu ku xoreeyey nicmu u sameeyey oo wax weyn buu u galay. Qofkii la xoreeyey xooluu yeeshay, waa uu dhintay, qofkaa xoreeyey dhaxalka ayuu wax ku yeelanaya. Dabcan waa markaa caruurtii iyo laga soo tago, haddii uu carruur leeyahay kadib uu imaanaya, boosku dhici doono waa la sheegi doonaa, gadaalay ka imaan doonta, laakiin waa sabab ka mid a asbaabaha wax lagu dhaxlo. Arrinta saddexaad waa nasab, waa qof dadkii oo isku nasab sheeganaya, waa qaraabadii aabi. Nasabkaasu waa wuxuu u qaybsamayaa usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Usuul macnaha waa aabe iyo awoowe iyo ayeeyo iyo wixii la mid ah, usuulaa la yidhahdaa, oo ka labada dhinac ka yimaada, xagga aabbayaasha iyo xagga hooyooyinka, ayeeyooyinkii, hooyooyinkii, waxaasoo dhan, aabba iyo hooyo iyo wixii ku yimaada, intaas usuul ayaa la yidhahdaa. Furuucdana waa qofku ilmuhu dhalo iyo waxay sii dhalaan. Xawaashidana waa dadkii la dhashay, ilma adeeryaalkii iyo adeeryaalkii iyo wixii la mid ah, kuwaasna waxaa la yidhahdaa xawaashi. Waana wada nasab, kulli nasabkii soo gelaya. Asbaabta laysku dhaxlaa marka waa saddexdaas: nikaaxu nikaax, wa walaaun welinimo, wa walaa qof la xoreeyey oo kaleeto, macnaa waa qaraaba, nooc qaraabada kamida waa, wa nasabun iyo nasab. Maa bacdahunna, saddexdaa wax ka dambeeya oo sabab lilmawaariith, mawaariithta sabab u ah ma jirto. Maa bacdahunna, saddexdaa kadib, lilmawaariithi dhaxal isdhaxalsiintii, mawaariithtii, sababun sabab ma ahaanin, ma jirto. Sababa aan saddexdaa ahayn ma jirto. Waa wayamnacu shaksa, shaksigana waxaa u diida, waa mawaanicdii. Marka shaksiga maxaa u diida? Shaksiga maxaa u diida in la dhaxal siiyo? Macnaha qofkii isagoo laga helay asbaabtii dhaxalka oo ama zawjiyada ah ama sababtii ah ama nasabkii ah ama welihii ah, ayaa haddana loo diidi karaa dhaxalkii. Ayaa laleeyahay adiga waxba kuma lihid dhaxalka, sababtoo ah maanic ayaa jiro, wax kuu diidaya inaad dhaxalka qaadatid ayaa jira. Maxay tahay waxaasi? Wayamnacu shaksa, shaksiga waxaa u diida, min almiiraathi dhaxalka, waaxidatun mid oo min cilalin halaathi, saddex ciladood ka mid ah. Saddex cilad mid ka mid ah ayaa ruuxa ka xarimta dhaxalka. Waa taxriim oo kulli ah waay, oo abadi ah waay. Saddexdaasi waa maxay? Riqun, addoonnimo.
Waa raqiiq, waa addoon. Addoonnimada marka addoonku wax ma dhaxlo, lamana dhaxlo, waa isagaaba xolo ah oo la leeyahay oo la mulkiyaa. Marka waxna ma dhaxlo, waxna lamana dhaxlo, waa addoonnimadu maadaama ay ku sugan tahay. Wa qatlun iyo dil. Qofkan dhaxalka wax ku lahaan lahaa haddii uu qofkii uu dhaxli lahaa dilo ama uu ka qayb qaato dilkiisii ama uu sabab uun ka mid ah qofkaasi uu dhinto, sabab uu sameeyey haddii uu dhinto, walowba xiilaba ha ahaatee, yaanay mubaashar ahaane, haddii uu dil jiro qofkaas wax dilay ama lagu eedaynayo dilka ma dhaxlaayo qofkan kale. Waxaa laga yaabaa inay aabbe iyo wiilkiisa inaanay isdhaxlinin haddii lagu eedeeyo ama ay jirto inuu ka qayb qaatay midka kale dilkiisa inuu ka qayb qaatay, ma dhaxlaayo. Sababtoo ah haddii la ogolaado waxay noqonaysaa dad badan inay ku dhiiradaan inay dadkii dhaxli ay lahaa ay dhaxli lahaayeen ay dilaan si ay u dhaxlaan oo xoolahooda u qaataan. Marka marba haddii sababta laga helo waxba kuma laha isaga xoolihi. Riqun addoonnimo, wa qatlun dil, wa ikhtilaafu diinin iyo diin iskhilaafsan. Diin iskhilaafsan yacni gaalka muslim ma dhaxlaayo. Qof gaala, qofkan haddii wiilkiisii uu gaal noqdo, gaalada u galo raaco, diinta islaamkana uu ka tago, xoolihiisa waxba kuma laha. Isagoo wiil ah oo aabihiis xoolihiisi waxba ma qaadanayo. Waاkhtilaafu diinin, diin iskhilaafsan. Ikhtilaafu diin yacni islaamkii iyo gaalnimadii oo kale waa. Muslimku marka gaal ma dhaxlaayo, gaalna muslimka ma dhaxlaayo, labadoodu isma dhaxlaayaan. Nacam. Gaalku marka waa iska noocya badan, noocyaal badan ayuu noqon karaa, oo xataa yahuudigii iyo nasaaradiiba yaan la dhihin magac kaleba ha lahaadaano, ahlu kitaab la yiraahdo iyo yahuud iyo nasaarba ha loo bixiyo, laakiin diintii waa iskhilaafsan tahay. Sidaa daraaddeed ma dhaxlaayaan muslimka, isaguna dhaxli maayo, lianna alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa hal diin waaye. Marka islaam iyo gaal, islaam iyo gaal, yahuud ha ahaado, nasaara ha ahaado, wax kasta ha ahaado, buudi ha ahaado, diin ha haysto ama yaanu haysanin, qofka muslimka iyo qofka kaleetana isma dhaxlaayaan haddii arrintaasi dhacdo waay. Marka saddexdaas arrimood ayaa qofka dhaxalka u diidaya, isagoo asbaabtii dhaxalka uu ku qaadan lahaa haysta ayay saddexdaa haddii ay dhacdo waxba ma dhaxlaayo. Wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidatun min cilalin halaathi: riqun addoonnimo, waqatlun dil, waاkhtilaafu diinin diin iskhilaafsan. Fafham faham, falaysa ashaku shakiga ma ahaanin kalyaqiini yaqiintoo kaleeto. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira. Jazakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.